Deeq dawo ah ayaa la gaarsiiyey isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne, waxaana gaarsiiyey Alxayaad Islamic Foundation. Warkaasi mar kale waxaa noo soo diray wariyahayaga Zola Maxamed.
Maanta waxaa deeq daawo la gaarsiiyey isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan ayaa daawo gaarsiisay hay-adda Alxayaat Al Islaamiya. Isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne ayaa beryihii ugu dambeeyey waxaa soo food saartay daawo la'aan, taasoo ay ka bilowdeen magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, cudurro fara badan u badan shuban biyood iyo kuwa la mid ah. Daawooyinkan ayaa iskugu jiray kuwa antibiyootig iyo kuwa loo isticmaalo shuban biyoodka. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka mahadceliyey duqa magaalada Cumar Aadan Deeqow.
Halkan madaxda isbitaalka degmada Beledweyne iyo walaalaha Alxayaad ka socda oo maanta noo keenay deeq daawo ah, runtii laguna wareejiyey isbitaalka degmada Beledweyne. Waxaa ugu mahad celinaya halkan Xayaat dalka Kuwait. Waxaan leeyahay mahad hada ka gaarto, Ilaahayna ajir hada ka siiyo, jazakallahu khayr. Waxaa noo soo dhiibtayna wayna soo gaartay deeqdaasoo iskugu jirto antibiotic, ORS iyo ringal oo faleebo ah. Waana ka guddoona, waana mahadsantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kalena halkaasi waxaa ka mahadceliyey agaasimaha isbitaalka Axmed Maxamed Khaliif iyo Doctor Xasan oo u mahad hay-adda Alxayaat Al Islaamiya.
Hadlaya magaca maamulka isbitaalka ahna isku duwaha caafimaadka gobolka Hiiraan, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa hay-adda Hay-atul Xayaat Al Islaamiya oo run ahaantii codsigii aan u dirnay oo aan weydiisanay in ay naga soo kaalmayso xaaladda isbitaalka uu ku sugan yahay oo dawola'aanta markaa ka jirtay iyo shuban biyoodka gobolka dilaacay, runtii jawaab deg dega ka soo bixisay. Waxayna Hay-atul Xayaat runtii ay muujisay isgarab istaag ay isgarab istaagtay dadka Soomaaliyeed.
أولا نشكر الأخوة في الهيئة الإسلامية، في هيئة الحياة الإسلامية التي قامت وقدمت هذه المعونات العلاجية الدوائية. ونحن هنا في المستشفى المركزي في محافظة هيران في بلدوين بعد معاناة طالت من فيضانات وإسهالات وحروب متكررة، والمستشفى المركزي هنا ليس لديه الدعم الكافي من الأقسام الداخلية والعمليات وأقسام الولادة. لا يوجد هناك هيئة مشرفة أو مساعدة أو أي مؤسسة صحية تقوم بتشغيل المستشفى. نحن هنا في سعي اجتماعي بالتعاون بين الأطباء والممرضين والإدارة، وكلنا نعمل هنا كمتطوعين لمساعدة هذا الشعب المنكوب.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay wakiilka hay-adda Alxayaat Al Islaamiya Maxamed Daleel oo sheegay deeqdan ay soo gaarsiiyeen oo daawada ah in ay u baahnayd isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne xilli cudurro fara badan ay soo riteen shuban biyood dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne.
Foundation waxay deeq daawo ah igu soo wakiilatay inaan ku wareejiyo isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne. Hay-adda Alxayaat dadkii ku dhibaatoobay fatahaadii ka dhashay shuban biyoodka iyo daacuunka, waxay leedahay dadkii hadda ku dhintayna sabir Allaha ka siiyo, dadka hadda xanuunsanna Allaha caafiyo, Ilaahayna intaa ha ugu ekeeyo. Intaas waa in oo ducaa ah oo Hay-adul Xayaa daawadaa iskugu jirto cirbado, antibiotic, ringer, ilaa lix qaybood. Waxaan ku wareeji doonaa insha Allah maamulka isbitaalka iyo dhakhaatiirta isbitaalka. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Zola Maxamed, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.